Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiir Ilyaas, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Yurub iyo Ingiriiska ee ka yimi, marti sharafta kale ee camirane rag iyo dumarba leh madashan joogta, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan leeyahay. Bacda taxiya, maxay ahaydtay, laba eray un baan odhanayaayo. Maxay ahaydtay, midna uu yahay halgankaynu soo gallay. Halgankaynu soo gallay waynu ognahay, taariikhdii uu soo marayna waa ka warhaynaayo, dib isugu celin mayno. Waxaan arrinta halganka u soo xusayaa inaan laba eray idin xasuusiyo. Beri dhoweyd baa waxaan la kulmay, ama mar dee muddo ka horraysay oo waxaan la kulmay madaxweynayaasha Afrika mid ka mid a oo soo jabhadeeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Missionkaygii aniga ma dhammaanin weli." Waxa weeyaan, muxuu ahaa baan idhi missionkaaguyo? Wuxuu ahaa missionkaygu inaan Afrika, maxay ahaydtay, weliba Geeska Afrika, ay Gees Afrika oo xora ay noqoto oo, maxay ahaydtay, ganacsiga iyo siyaasadda iyo awoodda intaba iskaga filan. Waxaan rabaa reer SSC iyo inta Soomaaliyeed ay maqlaysaba, haddaynu reer SSC nahay, waxaynu u soconnay ma ahayn Gooja Cadde xoraynteeda. Waxaynu u soconnay waxay ahayd inaynu midnimo Soomaaliyeed soo celinno. Markaan sidaa leeyahay, midnimada Soomaaliyeed aynu soo celinaynaa, kuwa aynu la dagaalamaynay waa ka mid oo waa Soomaali. Waxaa laynaga rabaa laba waxbaa maanta inoo taalla. Labada waxa inoo yaallaa, mid waa tii laga wada hadlay ee ahayd maamulka aynu dhisnay sidaynu u taageeri lahayn. Haddaa qurba joogtay, anigu Xamar baan deganahay iminka. Xamar qofkii tegey baa tegaye, Xamar siday u eg tahay malayn maysaan, isma odhanaysaan burburkii ku dhacay bay tani Xamar tahay. Waxa sidaa sameeyena waa qurba joogta. Qurba joogtii baa timi, maal gashatay, maxay ahaydtay, dawladdii u hiilisay, bulshadii meesha ku nooleydna u hiilisay, dhinac walba ay noqotoba. Wixii adeeg bulsho ahee dawlad qaban jirtayba waxaa qabatay qurba joogta. Marka qurba joogow, waxaa laydinka rabaa inaad Laascaanood ku noqotaan, inaad dhistaan degaanka, inaad, maxay ahaydtay, haddii Alla kuu samogolaya, kii ganacsi noqdow, ganacsi oo dhani waa kuu furan yahay. Kii raba inuu hay'ad gargaar keeno waa kuu furan tahay. Wiilashii halganku intuu socday ku soo naf waayey, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, inta dhimatayna Ilaahay ha u boogadhaye, waajibkoodii soo gute. Waxay iminka u taallaa waa maamulka la dhisay iyo dadweynaha aynu ka midka nahay innagu sidii aynu laba waajibba u qaban lahayn. Dad carruurtii agoomooday, carruurtii iskuulladii ka baaqatay, carruurtii haddii Alla kuu samogol yahay dhibka iyo qaxa iyo barakacu uu ku dhacay, sidaynu ugu soo celin lahayn. Carruurtii awal horeba ka dambaysay horumarka deegaanka Soomaaliyeed ka socday oo dhanba, awal horeba way ka dambeeyeen. Maanta haddii aan annagu xilligaannu joognay dal maanan gacanta ku haynin, awood badanna maanan lahayn. Inkastoo aan is leeyahay shantii gaadhigii aan la carcarari jiray meelaha mala haddaan u yar jilibka dhigi lahaa, dee nimanka waaba caydhsan lahaa. Misena waxaan is idhi dee 100 tiknikay kugu soo wereereen, balluun calanka oo la carar. Waxaan odhan lahaa, nimayo, hawsha innaga inoo taallaa maanta. Waxaa laynaga sugayaa inaynu maamulka taageerno. Waxaa laynaga sugayaa inaynu midnimada ilaalino. Midnimadu waa ta guusha inoo keentay ee Ilaahay ina waafajiyey maanta. Waxaan qabaa hadday Soomaaliya midowdo, haddii iminka qolada Somaliland ee midnimada diidan, Ilaahay, maxay ahayd, kuwo fara badan, fara badan, fara badan oo midnimada rabaa ku dhex jira. Soo warad garateen maaha, oo siyaasiyiin leh oo cid kale leh. Haddii kuwaa Ilaahay xukunka u dhiibo oo, maxay ahayd, khataarkan meesha taagan iyo ay dhinac u dhaafi lahaayeen, inay iman karto midnimada aynu raadinayno, Soomaalinimada aynu raadinayna. Waxaa weeyaan, haddaad reer SSC tihiin gaar, Gaar ahaan oo qurba joogtana aad tihiin, nimayo, waxaa laydinka raba waad garanaysaan. Berigii hore waxaynu aad ugu caanbaxnay xafladaha dhigashadooda. Maanta unbay xaflad dhigashadeedu inoo egtahay, maanta unbay egtahay. Intii hore oo dhami innaga isugu sheekaynayna mayan jirin. Haddaba maanta intaynu guushii aynu gaadhnay, aynu waa tallaabadii ugu horraysay, inteedii badanee dambe hadhayna aynu maxay ahaydtay raacinno, aynu haddii Alla ku samagol yahay dalkeena dib u dhisno, Soomaalinimadana aynu raadinno oo aynu ka dhex raadinno waqooyiga Soomaaliya. Weliba colaadi ma jirto. Waxaynu isaynaa waa maamul iyo in kooban iyo in dadahoo been loo sheegay oo 30 sannadood been lagu akhriyayey, qaranka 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 aan jirin loo raaci loo ciyaarayey, nacayb aan jirin oo loo gelinayey dadka qaar loo gelinayey si dhaqaalahooda loo helo. Yaa wax taray? Ma maamul baa 30-kaa sannadood wax taray, Somaliland wax taray? Waxay dhaqaalaha ay ku dhismaysay 30-kaa sannadoodna wuxuu ka imanayey caalamka iyo dibadduu ka imanayey. Ninkii yimaadaaba iyaga wuxuu ahaa mid haddii Alla ku samagolay isagu jeebkiisa iyo reerkiisa ka maxay ahayd qoyskiisa ka bahalaynayay. Ummaddaa Soomaaliyeedee la khalday, wax dad isu yahayba waynu isu nahay. Yayna nacayb iyo colaad iyo maxay ahayd afxumo midna u qaadine, sidaynu wixii dhacayna ku saamixi lahayn, inta dambena ku soo dhowayn lahayn, aan falowgeed qabanno. Muusena waxaan leeyahay, ninbaa maalin dhoweed wuxuu lahaa, kii uu Ismaaciil sheegayey baa wuxuu lahaa, Gooja Caddaad sheegaysaana aaway labidii meedayo, aaway Qorolugud meedayo, aaway maxay ahayd meel heblaayo kale meeday, meelo Dhulbahantuhu ay degi jireen beri hore oo laakiin imika shacab reer Isxaaq ay degan yihiin. Muuse hadduu joogsan waayo, waxaan u malaynayaa wuxuu wadaa waxbaa meesha ka salagle, waxbaa socda. Hadduu joogsan waayana in Caynaba iyo maxay ahayd iyo Qorilugud iyo dhul badanoo ilaa Lebid ay soo noqoto yaaba suurtagalehe. Muuse waynu la talinaynaa, halkaa joog baynu leenahay. Haddii aad joogi weydana, dee inta kalena waad nagu soo sadqaynaysaa ee waa ku sugaynaa kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.